Maanta waxaan go'aansaday in aan ka bilaabo saaxiibadeyda waxbarashada, maadaama xirfad gaar ah aan u leeyahay inaan wax baro. Sidaa arkaysaan, ardaydan waa dafcadii ugu horeysay ee kasoo qaybgalaysa barnaamijka Iskaaga Wax U Bar Walaalahaaga, bar ama baro. Waxaa la rabaa mii iyo magaalo, meel walba oo ay joogaan dadka Soomaaliyeed inaan gaarsiiyo. Ardayda maanta waa bilow. Adiga xitaa waxaan tagi doonaa goobaha lagu baashaalo, waxaan tagi doonaa goobaha dalxiiska oo aan doonayna inaan u faa'iideyno dadka Soomaaliya, maadaama muddo dheer ay jahliga ay ku jiraan. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed in jahliga laga saaro oo iskaa wax loo baro. Aniga lacag ma idinka rabi, wax kale ma idinka rabi, iskeyga ayaa isku xilqaamay maadaama aan ahay professor ummadda Soomaaliyeed. Waa arkaysaa, miyay maqlaysaan?
Aad iyo aad.
Waxaan idiin sheegayaa inaad fasalka aad u noqotaan hoggaanka ummadda Soomaaliyeed. Maanta saddexdiina waxa aad ka turjumaysaan ardayda Soomaaliyeed. Waxaa la rabaa dhammaan dadka wax bartay in dadkooda ay wax baraan, si jahliga loogu gudbo, si dalkeena horumar ballaaran uu u gaaro. Waxaa la rabaa in cashirada la meerin doono aad si heer sare ah aad u qaadan doontaan. Iskuulkan waxaa la istaag wax ku baro. Adigoo taaganaa la rabaa inaad wax barato. Qofkii akri waayana qalinkaana carabka laga marina. Waa maqlaysaa?
Sax waa macalin, waa mahadsanta amarkaagaa jiro.
Haye.
Waa kuu taagana maadaama anigna ardayda aan ahayn, waa kuu taagana macalin.
This is a Caasho.
This is Caasho.
This is a Caasho.
This is Caasho.
Adiga sax.
War baxbe maca saqajaanyo.
This is a Caasho.
This is S S S S A Caasho.
S A Caasho.
Ada dheh.
This is a Caasho.
Aye, fasiraadeeda ma fahaysata?
Fasiraadeeda ma fahansan.
This is a Caasho. Tani waa Caasho.
Tani waa Caasho.
Tani waa
Aye, ku dhaba.
Tani waa Caasho.
Aye.
Kani waa Caasho.
Kani.
Kani, tani, tani.
Ay, dilin adi. Ay, dilin.
Adiga waxaa la rabaa akhlaaqda fasalka inaa ilaaliso. Waxaa lagu jiraa 2023-ka. Waa xilligii dadka Soomaaliyeed loo baahnaa inay ka baxaan jahliga. Waa xilligii loo baahnaa qof walba oo wax bartay inuu buuggiisa iyo qalinkiisa uu qaato. Hooyada Soomaaliyeed, gabadha Soomaaliyeed, aabbaha Soomaaliyeed ee isxilqaamaan oo ay wax baraan.
Okay, macalin, su-aashaas anaga.
Maadaamuu Soomaalida ay tahay reer mii iyo reer beeraley, reer guuraa iyo beeraley ay isugu jiraan, waxaa la rabaa in cilmiga layskaga faa'iideeyo. Ma fahmi?
Waa fahanay macal, warka waa ku qanacsannaha, laakiin macal, adigoo macaniga waa ardaydii baan ahnay, hadal baa noo soo jeedisay, waa kaa yeeray, laakiin adiga hadal maku soo jeedin karnaa?
Haye.
Macalin, horta marka u horeyso macalin oo kaba.
Macalinna dhihin, barofesor dhe waryaa.
Macalin.
Barofesor dhe.
Barofesor maxaa suku su'aala ku weydiin rabaa horta, i weydi horta adiga.
Barofesor dhe horta.
Sug adi, sug macalin, su'aala ku weydiin rabaa.
Xagga istaag, su-aasha isu
Macalin, horta waxbaa ku weydiin rabaa. Adiga nin dhana professor isku tilmaama oo macalin isku tilmaama, kaba la'aan xaq soo istaajiye inta.
Meeshan waa mutuneel.
Shaati fanaanada maxaad kugu soo gashatay? Professor baa.
Ku baraa la dhaafay.
Soomaalida jahliga waxay ugu bixi lahaa adigoo camala ku jira. Isdeji.
Shaati fanaanada soo
Isdeji horta, adiga barofesorkaa ciiweyn korkiisa meeshaada taagnaa.
Istaag meeshaada, cashar inaad
Stand up, taagnaa meeshaada.
Macalin, caloolo maxaa
Cashar inaad
Calooshan xoolo rageed waayo, waa la shaqaysa.
Hay, cashirka noo qor macalin.
Cashir.
Adi saqajaana taa bogta macalin.
Cashirada waxaa la rabaa si degan inaa u qaadataan.
Haye.
Diyaar waa midaas.
Inta maxaa ku sawiran?
Inta waxaa ku saran X passive, X passive, X passive.
Makro. Maxaa laga wadaa marka X?
Haye.
Noo sheeg adaa.
Haddii kan micnihiisa lagu weydiiyo aad wax kale ugu jawaab, i dhegeyso.
X passive.
Waa fiirina maxaa
Sunday.
Waa kana X passive.
Sax miya waxaan?
Haye macal.
Sunday.
Macal, anaa isfaaliye X passive waxaa la
Adiga kaale, inta istaag.
Waa istaag.
Waxaa qoray magacaaga qor.
Ani markii oo hooyadii dhaleysane magac bay barniikasa le bar macal.
Magacaada qor.
Niikis aqoraa.
Niki.
Hay, qalinka beebar waa be macal, Maxaas?
Adiga fiiri, magacaaga qor.
Niikasaa kuu qora magac.
Aday magacaada qor.
Magac maa qoraa?
Magaceeda.
Soco, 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 dhig, dhig, dhig.
Waa ku feeraa.
Dhig qalinka, dhig.
Macal saqajaan yo.
Dhig, soco meesha aday soo.
Raabara kuu qoraaya marka.
Akasbaas musada.
Afjinimiya?
Sidoo kale saas waa afjini waay.
Maxaa ka wadaa? Soco.
Raab waa raab macal raab.
Xagga tag, soo socda.
Mobilka jarno. Maxay sababaysaa?
Tanna kuleel waay, Allah, tanna kuleel waay.
Kuleel ma i dhegaysta. Soomaali waxaa loo sheegayaa midkooda wax bartay inuu u faa'iideeyo walaalahooda aan wax baran. Wax badan mas-uuliyada iga saaran maadaama maadaama barofesoorka ummadda Soomaaliyeed aan ahay, mas-uuliyada iga saaran.
Adaaba magaalada gobol
Waxbarashada kuma xirna labis, kuma xirna dhar, kuma xirna kabo, ee maskaxda ayaa wax laga bartaa. Adiga maanta waa labisanta, labiskaaga waxna ma taqaan, magacaaga ma qori karta. Waxaa laga yaabaa dad aan labisnaynin oo magacooda qori kara inay jiraan. Kenya aan tagay, waxaa jira dad beeraley ah, Ingiriiska ay ku hadlayaan. Maanta keena jaamacadaha dham ay kuma hadli karo. Waxaana keenaysa midaasi waa aqoon yari iyo kalsooni daro iyo isfahan daro oo ka jirto Soomaaliya. Waxaa loo baahan yahay waxbarashada Soomaaliya in kor loo qaa, akhlaaqda ilaali. Ad jinimaa kugu jiro, aada fasal ka bax, soco.
Fadalku macalin waa iskale.
Soco, bax.
Maxaa baroowe?
Ka bax.
Qofta
Adigoo kale wax mala bari kara, soco. Marka waxaa la rabaa, idhegaysta, dood ma la rabo. Soomaaliya waxay horumar u gaari wayso waa murun iyo dood.
Aye.
Murun iyo dood in laga tago oo waxbarashada loo istaago. Ma jeceshahay maanta?
Ku dhisan wadankaa ku dhisan.
Wadanka murunkaas waxaa la rabaa in laga gudbiyo, in wadanka uu u tilaabsado heer waxbarasho aada u sareyso. Maanta midkeena beeraha falaayo waxaa rabnaa inuu wax barto, midkeena kabaanka gadaayo inuu wax barto, midkeena khudaarta iibiyo inuu wax barto, midkeena aan waxba garanaynin inuu wax barto, xitaa ilmaha caseeyayaasha ah in waxbarasho ay helaan. Taasina waxaa gaarsiin karta waa dhalinyarada Soomaaliya. Dadka dhalinyarada ah ee wax bartay waxaa leeyahay qof walba ha furo fasal uu hal waqti ugu faa'iideeyo dadka aan wax aqoon, ha tago baadiyaha, ha u soo faa'iideeyo walaalooda aan wax garanayn. Fariinteeda ujeedadeeda waxa ay tahay in dhammaantiinba aad isku garab siisaan waxbarasho wanaagsan, horumarka dalka, isdhexgalka bulshada, midnimada Soomaaliya, gacmaha in laisqabsado, Soomaaliya ay ka gudubto jahliga. Soomaaliya dad wax barta way jiraan, dad aan wax baranin way jiraan. Dadka aan wax baranin waxaa la rabaa dadka wax bartay inay wax baraan. Dowladihii hore laga soo bilaabo Aadan Cadde, Cabdirashiid, Siyaad Barre, waxay fursad siinayeen shacabkooda, waxaana loogu gaarsiinaya waxbarashada mii iyo magaalo. Waxaa fursadaas ka faa'iidaysana waa dhalinyarada. Dhalinyarada Soomaaliyeed fariinta aan u diraa waxay tahay inta ay waddan shisheeye wax ka sugi lahaayeen, in gacantooda ay ku ciilbaxaan, inay wax isbaraan, in walaaltinimo wax laisku baro, iyadoo qabiil eynin, iyadoo qoloqolo eynin, qofbo aayadda aad taqaano walaalkaaga inaad fahansiiso.
Ay macalin.
Ugu dambeyn, maxaa la dhihi lahayd Soomaalida?
Soomaalida waxaan leeyahay meel walba aad joogtiin wax barta, jaahilnimada iska daaya, ma garatay?
Sax.
Marka hadda waxaa soo baxay Professor Catoosh, marna macalinkeena oo hadda waxna barayo.
Aye, soo dhowow. Ummadda Soomaaliyeed maxaa faray u diray?
Ummadda Soomaaliyeed waxaana halkan ayaa ugu dirayaa inay waxbarashada ay aada u wanaagsan tahay oo adigana ku anfacayso oo dadkana anfacayaan. Haddaana adiga oo micnaa aqoon aan lahayn, weligaaga yaa saqajaanimo le ahaanaysaa, ma fahante? Marka waxaa leeyahay macalinkeena iyo marna profesorkeena Catooshkeena, Catoosh Yare, waxaa leeyahay aad iyo aad waa mahadsan tahay, maadaama aniga wax dhow noogu dhiirigelisay iyo waxbarashadii iyo dhalinyaradii iyo dadka ilaa waayeel hatee taa hataa waa lagu dhiirigelina waayeesha alfaxmaale iyo bactaan waa bareynaa. Marka waxaa leeyahay gudoomiye kusoo dhowaa leeyahay marka.
Waxaan leeyahay dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxbarasho Waxa la barto.
Haddii aad nala joogtay bilowga ilaa iyo dhammaadka, waxaa kaa codsanayna fariinteena inaad saaxiibada la wadaagto oo aad adiga iska bilowdo, aadna isxilqaanto waxbarashada sidii walaalahaaga kale aad u gaarsii lahayd, mii iyo magaalo aad ugu shaqayso. Dhallinyaradii SYL waxay ahayd dad dhallinyaro ah oo isxilqaamay. Dhallinyarada maantana waxaan rajaynaynaa iyagana inay isxilqaamaan oo waxbarashada walaalahooda kale ay gaarsiiyaan, iyaga oo aan ku xujaynaynin dhaqaalo. Aadaa u mahadsantii, nabadgelyo.
Qalliinku uu yahay mid fudud oo dadka aan dhib u keenaynin, shaqooyinkooda joogtada ana ay qabsan karaan.
Haddii aad tahay ruux la dhiban baabasiirka, ma og tahay in markii u horreysay waddanka la keenay qalliin laser ah oo baabasiirkiiyo fiistulaha lagu daweynayo? Waxa uu Samakaal Hosbitaal bilaabay qalliimada casriga ah ee laser-ka baabasiirka oo uu fulinayo Doctor Sayf oo ah dhakhtar in badan ku guda jiray howshaas. Haddaba kaalay oo hel qalliin casri ah iyo shaqadaada oo aadan ka baaqanin, iyadoo baabasiirkiina xal aad ka gaartay. Wixii faahfaahina la xiriir 5777 ama 617699929. Samakaal Hosbitaal, xalka baabasiirka.